Digniin, digniin, digniin! Haddaa ku nooshahay dalkani Kenya, aa weli qaas ahaan joogtid Nairobi Islii, oona gabar aad tahay, fadlan oo ku barya, is ilaali. Sida ula socotaan, hadda breaking news shalay soo baxayay, saddex body ayaa la helay oo hal maame ay tahay iyo labadeeda gabdhood.
Tacsiinayaa gabadha walaasheena shalay lasoo dhigay Parklands, iyadoo mid ah jirkeedii jarjaran yahay.
At this point, reer Nairobi, waxaa filanaya inaa maqashaan waxa ka dhaca magaalada oo gabdhaha yaryar iyo hooyadood, cunug yaro 11 jira iyo gabar kale 22 jira iyo hooyadood in magaalada lagu dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga igu xiran, waxaa idin rajeynaya adinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horeyn ba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana. Bal dhacdadii Nairobi ka dhacday oo toosh ku iftiimi doona waxaa kale commentiga una soo duceeyay dadkii la qoqowracay ee qoorta laga jaray. Waayahay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa gabdhihii iyo hooyadood ee lagu gowracay Nairobi yaa ka dambeeyey. Mid kamid a oo la xaqiijiyay eedadeed ay ka dambeysay sida social media ku jirto. Xaaladda weli waa kacsan tahay, welina gabdhihii lama aasin iyo hooyadood. Haddaba Nairobi markii xaaladda aada iyo aad ay u kacsan tahay, qof kasta wuu baqayaa maadaama ay soo baxeen dadku gooracayo oo aadan ogeyn meesha ay ka yimaadeen, dadkii oo joojinaya isticmaalka Uberka ama gaariga taxiga ah ee Islii iyo weliba goobaha kale lagu tago, maadaama labada gabdhood ee la gowracay gaarigaasi ay raaceen. Gaarigaasi markay raaceen kadibna ayaa aragti dambe ugu dambeysay gabdhahaasi. Xaaladda Nairobi waa kacsan tahay. Marka hadda waxaa leeyahay eedadooda ka dambeysa. Marka warar badanaa soo baxaayo. Warar qaar waxay leeyihiin eedadood ayaa gowracday oo shirqooshay, eedadaasi oo ah eedo la sheegay in aabahood uu qabo, isla markaasina ay ka masirsaneed. Waa sida magaalada ku jirto. Warar kalena waxay sheegayaan in adoomey Kenyaan ah inay ka dambeeyeen, kuwaasi oo dadka beerka iyo keliya kala baxo. Laakiin gabdhaha meydkooda waxay ahaayeen kuwo caadi ah oo beerka iyo keliyaha ma qalqalneen, sida muuqaalka mataqaanaa uu muujinayo. Xaaladda Nairobi waa ay kacsan tahay, Soomaalidana cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday. Haddaba waxaa idiin wadaa sidoo kale gabar caan ah oo fanaanad hore ahaan jirta oo ka badbaaday in la gowraco. Muuqaalka kiisa xiga ayaa ku daawan doona. Isla ayadii ayaa weliba soo hadashay. Iminka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay keliya qaabkii loo dilay gabdhahaasi hooyadood. Qaabkaasina waa qaab shirqool ah, eedadooda lagu eedeynaya. Booliska Kenya ayaa ku daba jira eedadaas. Haddii lasoo qabto, muuqaalku waa idin wadaagi doonaa. Waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyay Soomaalidu ka falcelinayso oo xog weyn ka haya arrintan, maadaama aniga xogta aan ka hay ee yartahay ilaa aniga Kenya ma joogo. Ila daawad, waa kuwaana kuwa leh eedadooda shirqoosha iyo kuwa leh adoomey ayaa shirqoosha. Muuqaaladan markaa dhamaystid, dhameyso muuqaaladan waa qasab, maxaa yeelay taxadar ayaa adina ku galaayo, wax badan ka faa'iidaysaa. Markaa muuqaaladan dhamaysatiin, bal commentiga eedada la eedeynayo ma kula tahay in ay ayada dishay gabdhahan la gowracay? Fikirkaa commentiga.
Digniin, digniin, digniin! Haddaa ku nooshahay dalkani Kenya, aa weli qaas ahaan joogtid Nairobi Islii, oona gabar aad tahay, fadlan oo ku barya, is ilaali. Sida ula socotaan, hadda breaking news shalay soo baxayay, saddex body ayaa la helay oo hal maame ay tahay iyo labadeeda gabdhood. Maamada markay ahayd 2 saac habeenimo ayay baxday, waxayna aaday dhakhtar aday BBS ku yaalo, skinkayga soo fiirinaya dhahday. Ilaa ay 5 saac habeenimona way maqneed. Mar gabdhihii xoogaa way u welwaleen, ayadana aykan way ka daba baxeen. Gabdhihii markay baxeen, kaamar CCTV wadada ku taalaa waxay arkaysaa gabdhihii ayagoo gaari wacdeen oo teleefon ku hadlaayeen, gaarigii koreen. Waqtigaas kadibna lama arkin ilaa ay waaga oo ka baryo oo meedkooda midna laga helay Machakos, midna laga helay Parklands, isku sina loo dilay. Taas waxay meesha ka caddaynaysaa dilaagina hal qof. Baangada lagu jara wejigooda ilaa ay ka dhan, meedkoodana banaanka lagu soo tuuro, dana mortuaryga ay ku jiraan, waa la baaraya. Marka gabar kasto xorriyadda lagama qaadayo, laakiin meel markaa aadaysid qof la socodsii, meel markaa aadaysid qof wado, meel markaa gaari aa ka dalbanaysid gaari qof kale ka dalba, ama dadka aa gaari markaa dalbanaysid share dheh, qof u sheegaray gaariga meesha soo raacayo dheh, wadanka halis waay, fadlan is ilaali.
At this point, reer Nairobi, waxaa filanaya inaa maqashaan waxa ka dhaca magaalada oo gabdhaha yaryar iyo hooyadood, cunug yaro 11 jira iyo gabar kale 22 jira iyo hooyadood in magaalada lagu dilay. And I don't know, it's so sad. Horta before videoyaashaas aan arkin oo hadda si fiican like official newska kasoo baxeen, dad waxaa jira videoyaashooda arka oo dhahaya na gabdha la dilaa meelahaas yaalaan, gabdhaha Soomaalida wareegaan oo saan ah. Stop please, min fadlikum, because waxaa arkay already videoyaal laga sameeyo la dhahay laba gabdhood oo meel laga keena mala yaqaano oo sijui meydkooda meesha yaalaan, gabdhaha Soomaalida habeenkii wareega. Gabdhaha masaakiinta hooyadood bay raadinayeen, okay, waa gabar iyo cousinkeeda, so waalidkood bay raadinayeen. I think habaryar iyo kala tahay ay raadinayeen darteed baana loo dilay. And it's extremely sad how meel negative ah orod ku gaarayno, like post garaynayno the most like negative thing.
Because mataqaanid qofka meesha ka yimid, mataqaanid qofka wuxuu yahay, mataqaanid meesha u socdeen. Ah, gabdhahan Soomaalida habeenka iska socda aa iska leedahay, but in reality gabdho masaakiina waxaa waaye hooyadeed ay kasoo tagtay, ay sugaayeen oo waqti intay ku imaan weysa gaari soo qaateen oo soo raadiyeen oo masaakiinta dhibkaas loo geystay. Please, let's be careful, because the first version of the story aa maqlay waxay ahayd the worst, okay? Dadkan dad bay leeyihiin, dad bay ka dhinteen, dad bay qabri ka galeen. War qofka ugu xun xataa hadduu dhinto, meeshaasaa looga haraa, because raali, I mean, raali noqo iyo cafi ma dhihi kartid. Qof hadduu dhinto uu qof xun ahaa, meeshaasaa looga haraa, waxna lagama daba sheego. I mean, it's just very, very, very basic etiquette. So qof haddii wax ku dhacaan uu dhinta aragtay, Ilaahayo asoo xumaan sameynaya xataa hadduu dhinto, meeshaasaa looga haraa, lagama daba hadlo, because cafi ma dhihi kartid, waxna kuma dhihi kartid. Dada kaleeto, qof walba dad buu leeyahay, okay? Qof walba dad buu leeyahay, qof walba dad buu ka dhintay. Sida uu dhintay iyo manaqaano. Yacni qof hadday wax ku dhacaan, ama gabar Soomaali habeen 9 saac haddii meel lagu dilo, ama wiil Soomaali haddii habeen 10 saac meel lagu dilo, isaga har, isaga bax, because imagine rumors khalad ah intaa wareejisay, at the end of the day sheekada ay soo baxday inay sheeko ay duwan tahay, dadkaasna qabri ay ku jiraan, cafi ma dhihi kartid. Qaraabadoodii dadka internetka ku jirana waad xanuujisay oo xanuun baa u geysata nafsiyan, maskaxiyan. It's really bad and it's really sad. Please, hadaladaa dhaheeno mar hadday khadka galaan ma baxayaan. Like ani xitaa haddaa video dhaho kan aa tirtiraya laazim ama qofaa duubaya ama anyways, it's just going to be outside there. Sidoo hadalkaas kaaga soo baxay waaye, mana celin kartid. Wallaahi hadda kadib haddaa Faras iyo Uber raacaysid, just be careful. Haddii oo aana luqadda af Sooxiliga ama Ingiriiska aadan aqoonina, please qof luqad yaqaanoo la raac. Shalay aniga gabar saaxiibnaha waa israacnay, okay? Waa baxna, gaari ban korna. Gaariga markaa korna uu noo imaaday, waxaa ku dheganayd waraaqada, okay? Waraaqada oo ay dhahayaan waxaa isbedelay, qoraalkii baa isbedelay oo lacag baa lacagta lagu siyaadina. Waa idinla share garana videoyaal yaryar inta waraaqadii baa meesha ku dhegan. Markaa gaari galaya waxaa ku dhahay, "In adeerow, ma ratekan baa ku soconaynaa meesha ku dhajisatay mase rateka appka ah? Iska soo gala," uu dhahay. Okay, anaxaas dhaa nin dantiisa yaqaano waayo waayahay. Ani gabadhi gaarigii baa galnay. Aniga gabadhii markaa gaarigii dhex fariisanay, ninka wuxuu ku jiraa group chat, dad buu la sheekeysanaya, okay? Dadka group chatka ku jira maxay leeyihiin mataqaanaa? Haa, kiradeena yaa bixinayo? Ilmaheena yaa noo haynayo? Sidaan annagaa faqri u baaba'nay. Waa inaa dadkan iska celino, waa inaa ninka marka waa lasoo wacaa, waxyar codku fura, waxaa leeyahay, "Intee joogtaa?" Anaga soo xilay Ingiriis oo aqaana. "Intee joogtaa?" As wuxuu leeyahay, "Meel heblaaya maroya." "Locationkaaga noo share garee." Waxaa ugu daro Swahili ku hadlaya, like xataa boldly, xataa wallahi ma qarinayo, okay? This guy was like, "Locationkaaga noo fur. Soomaalida ugu daran, Soomaalida oo iska dhigayaan inay Mtume raacayaan." Mtume waxay ka wadaan rasuulka raacayaan. Ah, ugu daran, ayagaa ugu kibir badan, waxaas ha ogolaanin. Intaa maraysaa haddana markii meesha labaad he updated, "Locationkaaga noo soo dir." Okay, meesha usii socda waxaa leeyahay areadaas qof dadka ka agdhow ninkaas caawiya. Aniga gabadhi meeshaa saaranahay, ninkii nagama cabsanayo, nagama xishoonayo. Dadka maantana informationkeenu share garaynaya. Meeqa qofaa wada? Laba qof. Ani markaa fiiriyey waxaa dhahay, haddaa dhaho, "Waryaa, meeshan ma istaaji," gaariga hoosta buu ka xira, okay? Waxaa dhahay, "We have to do something," because meeshuu noo waday saan buu noogu agwareejinaan, saan maba gaaraynaba, okay? Waxyar kadib waxay leedahay 10 daqiiqa ka dhiman, haddana 15 daqiiqo, haddana 22 daqiiqo, waana meel dhow, okay? Markii dambe waxaa dhahnay, meeshaan waxaa naloo wadaa goons, dad oo gang ah oo maaragtay baa naloo wadaa. Waana cabsanay. Meesha anagoo gaariga saarna waxaa wacnay Faras, yani customer carekooda available waay. Waa wacay. Marka waxaa ku dhahay, gabar Sawaaxili ay qabatay, waxaa dhahay, "Af Soomaali, af Soomaali," because waxaa isku dayaa inaanan af Sawaaxili ku hadlin. At this point I was so terrified, like cabsida aniga dhan systemkayga, wallahi bilaa, I was like, waa yani, I don't know how to describe. Anyways, gabadha waxaa ku dhahay, "Soomaali, Soomaali, Soomaali qof ku hadlaya ii dhiib." Gabar Sawaaxili, so she's like, "Oh, qof Soomaaliya kugu dhiibo." Af Sawaaxili maana ku dhihin, af Soomaaliya ku dhahay, because af Soomaaliya ku hadlaya. Waxay u tagtay qof af Soomaali bay igu dhiibtay, gabar Soomaali baa iga qabatay. Hala waxaa kugu dhaha, waxaa dhahay, "Fiiri, gaari baa saaran lahay, ninkan group chat buu ku jiraa, dad baa u sheekeynayo." Waa hadda xanaaqa iyo aggressiveka ka muuqdaa kaaga daran, guys. Xanaaqa iyo stresska iyo aggressiveka ka muuqdo aa ka daran. Yacni annaga yaa school feeska ilmahana bixinayo? Yaa cuntana siinayo? Waxaas ma ogolaaneyno, aan isku xirnaano. Subxaan Allah.
Waxaan ku dhahay, gaariga saaran, af Soomaaliya ku hadla marka, gaariga saarana mala socotaan? Ha, hadday wax nagu dhacaan, ninkaas dad buu la hadlooyaa, wayna sheekeysanooyaan, waana wuunana tilmaamay. Saddex mar buu tilmaamay markii oo aan meesha meelaha aan maraynay. "My dear, la soco meeshaa socotaan," waxay dhahday, "safe baa tihiin, informationkiisa wax walba waa haynaa, meesha u socotaan wax walba, gaariga waa idinla soconaa, waxna ha ka walwalinina." Waaya telefoonka marka gabadha kula hadla waa qoslaa, yani kaano inaa saaxiibadii la hadlaya ama qofka la hadlaya iska dhigaya, laakiin codkayga iyo aniga dhan saa, wallahi seriously, saa u cabsaday, waa jiraday, literally waa jiraday, like ilaa xalayto ilaa, yacni it was so bad. So gabadhii baa waxay tiri, "Waan la socnaa, waxna ha ka walwalinina." Sidii markuu markaa telefoonka ku hadlaya, codkayga xoogaa cabsi cabsi baa ka muuqatay. Wuxuu is dhahay qof bay la hadlaysaa adigu noocan maa wuu dareemay, because gadaaluu dhag iisoo fiiriyey. 3 daqiiqa kadib dhag meeshii nagu soo dejiyey. Alxamdulilah, lacagtaa siinaa. Haddana waa wacna, waxaa dhahnay, "Alxamdulilah, safe baa nahay." Haa, ay dhahdo, idinla socday, safe baa nahaa dhahay, waa gaarna, laakiin ninkaas dadka halaga qabto, please, is ilaaliya. Dadka ilmaha Nairobi soo dirsanayo oo dhahaya Nairobi way fiican tahay, Nairobi ilmaha way ku hanuunayaan, Nairobi ilmaha saanay ku noqonaya, ilma Nairobi way fiican tahay, environmentiga wuu ku caawinaya, because waxyaalaha wasaqda oo meelahaas caadiga normalka ka inta normalka maaha. Laakiin taas ma macnaynayso Nairobi intaa cunugaa kusoo turtid aad dhehaysid ati oo yaa Nairobi ilmihii way ku ficnaanaya, ilmihii saan bay ku noqonayaan. Khaasatan ilmaha banaanada laga keenay stress bay qaadaan, yacni shalay noloshii quruxda badneed ay haysteen oo maaragtay oo la koolkoolinaya, because apparently waalidka wuxuu ka cabsanaya governmentiga yaa. So cunuga inuu sports geeya bay ahayd, cunuga inuu dhar cusub u gado waayo, because waa loo imaanaya, waa la fiirinaya dharka iyo firinjeerka iyo wax walba yaa. But Kenya cunuga markaa kusoo turtid, wax firinjeer ugu jirana ma lahan, wax dharkiisa iyo monitor garaynaya ma laha. Adigana waalidka cunuga wad ka laabanaysaa, okay? Then at the end of the day cunugii stress buu qaadaya. Nairobi dad ma hanuuniso, Nairobi dadka jannada ma ku aadaan, okay? Ayadoo mafaatinteeda waa leedahay, fitnadeedana aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Please, ilmihiina ilaashada. Maalin walba ma fiirsan karno cunug 12 sano jiro, 15 sano jiro, 18 sano jiro, 16 sano jiro oo dabaq iska ridaya. Seriously, wallahi indha xumo waaye, indha xumo waaye, wax aad iyo aad iyo aad u falxun waaye. Ilmihiina ilaashada, ilmihiina fasallo u gala saa u barataan sidaa ku caawin kartaan ilmihiina. Just go out of your comfort zone saa cunugaaga u caawisid, okay? Just because adiga and maadan helin mucaawano, teenagehoodna waad soo martay, ma macninaysa cunugaagana sidoo kale waa inuu ahaado. Ilmaha, ilmaha, thuma ilmaha, thuma ilmaha, thuma ilmaha ah ilaashana, because indhaxumo weyn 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 baa korkeena soo saarmatay. Wax badanoo maarata aad iyo aad u falxuna maalin walba aragnaa. Ilmo yaryaroo waalidkooda ka maqan yihiin oo dabaq iska tuuray, ilmo yaryaroo maaragtay walaalihiis ka cabsanayo oo dabaq iska tuuray, ilmo yaryaroo daroogo intii lagu arkay uu xamili waayo wixii dhan oo dabaq iska tuuray. It's just crazy, it's just crazy. Marka sidaan si ka wanaagsan waan samayn karnaa as waalid haddaan wada nahay. There's no judging. Ilaahay tacaala qulubta ha u qaboojiyo waalidka ilmaha ka dhinteen, waalidka ilmaha ku waayay through suicide. Laakiin maxaa bedeli karnaa? Isweydiino, maxaa bedeli karnaa mujtamaca?
Waxaan rabaa inaan arrin yar idinkaga sheego saddexdii dumar ahaa ee meydkooda la helay. Horta family-ku waxay ahaayeen maamo iyo labadeeda gabdhood. Waxay deganaayeen xaafadda Section 3 loo yaqaano, qof walbaba oo yaqaano Nairobi jooga. Habeen ayay ahayd, maamada ayaa xoogaa iska yara caajistay, xanuun dareentay. Maamadii way soo baxday, isbitaal ayay soo aaday. Isbitaalkii markay soo aaday maamadii, isbitaalkii waa ay kusoo dahday. Gabdhihii ayaa wacay, waxay dhaheen, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa soo dahday." Markaasay tiri, "Hooyo, weli hawshii laima bilaabin, hadda ayaa la ii bilaabi rabaa, wax yar kadibna waan imaanayaa." Maamadii waa ay daahsadeen. Gabdhihii waxay go'aansadeen inay soo raadiyaan hooyadood ay u imaadaan. Gaari ayay dalbadeen ama Bolt, qof walba suu u yaqaano. Bolt-iga ayaa u yimid. Gabdhihii markii ayaa warkooda ugu dambeysay, habeenkii oo dhan waana waayey. Subaxdii ayaa waxaa la soo wacay gabar family-ka ka tirsaneyd ay qaraabo ahaayeen family-kaas. Waxaa lanoo sheegay gabadhii gabar saddexdii gabdhood gabar ka mid a in meydkeeda lasoo dhigay xaafadda Parklands, mid kalena laga helay Machakos. Kule waa yaqaanaa, waa county ka tirsan Nairobi. Marka weliba waxaa la sheegay in meydka maamada saa'id loo jarjaray, si arxan darra ah weliba loo dilay. Hadda waxaa la sheegay in laba ka mid a dadkii meytidaas, inay laba ka mid a fridge-ka Ama meedadka keediya ay ku jiraan. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Weli ilaa hadda booliskana ciddii falkaas geysatay ma aysan soo qabanin ama wax faahfaahina kamay bixin. Reer Islii, hal is ilaaliyo. Meesha aadaysid iyo qofka aad raacaysidba ka feejignow.
48 saacadood kadib waxaa is soo taraya xogaha ka imaanaya qoyska ay masiibada ku dhacday lagu laayay magaalada Nairobi, labada gabdhood iyo hooyadood. Waxaa la baahiyey saaka muuqaalkii ugu dambeeyey marka ay guriga ka baxeeyeen, iyaga oo guriga ka raacaya taxi. Kaamirada ayaa qabatay, sida la sheegay, oo muuqaalkooda ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la baahiyey gabdhaha mid kamid ah oo reerka ugu weynida marka ugu horreysay la agtaganayo, gabdhaha habaryarta mid kamid ah waa midna dhashay, sawirkeeda oo xijaaban. Dadku social media Soomaalida joogta waxyaabo kala duwan ayay isla dhex marayaan oo waxyaabo kala duwan ayay qorayaan. Waxa hadda ugu muhiimsan oo Soomaalida anigu doorka ugu muhiimsan is dhihi lahaa inay qaataan ay tahay waxa weeye in Soomaalida wadankan Kenya horta waa wadan sharci ka jiro, waana wadan ay Soomaalida ku leedahay power, waa wadan Soomaalida ay ku leedahay hanti, waa wadan Soomaalida awood ay ku leedahay. Arrintaas sidii loo dabageli lahaa ama maarata reerkaas ay cadaalad ku heli lahaa in laga shaqeeyo waa midda ugu muhiimsan oo Soomaalida ay kusoo jeediyaan indhahooda oo maaragtay dee indho mahalka maarata lagu eego. Muhiim maahan maanta inaan waxyaabo kala duwan sheegno iyo muhiim maahan maanta inaan ka sheekino waxaa la yiri iyo waxaa la sameeyey. Waxa ugu wanaagsan waa in reerkaasi ay cadaalad helaan, gabdhahaas Soomaaliyeed ee da'yarta ahaa ee u qalmay adduunka inay noolaadaan ee sida xaqdarrada lagu laayay. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Balaayo intay kaa maqan tahay guriga walaalkaabay ku jirtaa." Arrimaha noocaan oo kale haddaysan Soomaalida iska kaashanin oo aan meel looga soo wada jeensanin oo aan waqti badan iyo dadaal badan la gelinin, way soo laalaaban doonaan. Dad badan oo kale oo muhiimana waynu ku weyn doonaa.
Marka ku xigta waxaan rabaa barnaamijkayga aan maanta diiradda uu saaran yahay xaaladda teenagerka reer Nairobi. Ilmihii Soomaaliyeed waa baabi'een oo reer Nairobi oo teenagerka ah oo u dhammaatay. Dad waxaa jira Soomaaliya ka keensanayo ilmo oo dhahaya waxbaan soo baranaynaa. Dad waxaa jira qurbaha ka keensanayo oo dhahaya waxaan rabnaa inaan hawada usoo bedelno, bal xoogaa cimiladan aan ka saarno, cimilo kala geyno. Waxaad adigu usoo wadid waxaan ahayn baa inta kaaga soo horeeya. Dhagaha ii dhiibta. Waxaan la hadlaya waalidiinta, waxaan la hadlaya ilmaha yaroo teenagerka. War Ilaahay ka cabsada, wiilal iyo gabdhaba, dhagaha ii dhiibta, Ilaahay ka cabsada. Warkiyo sidan horta xaafadda Isli waa u dhamaatay, especially xaafad Bangaani la dhaho waa isku dhamaatay. Kiyosyaa laga furay, waa ogyihiin dhalinyarada, aad bay ayagaa iga badiya. Daroogadana waxay usoo goleysaa 3dii biloodba kiniinyaal cusub baa soo baxa iyo qashin kale. Waa u dhamaatay ilmihii. Waxaan idin sheegaa, ilmow, maskaxdiina waa la dilayaa, beerkiina waa dhimanayaa, qalbigiina waa dhimanayaa, meel kasta weerar baa idinkaga socda. War Ilaahay ka cabsada oo isdaba qabta oo waxaan aad ishalaynaysaan oo isa sii jiidaysaan iska reeba. Warkii cabi jirayoo isqabo, kan cabi jirinowna ka horta. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, warkayga ha dhayalsanina. Intaan beerka iyo keliyaha idin dhammaan oo boqol baa u dhimatay, intaan heer aad gaaraysa aan waxba laydinka qaban karin, idinku iska qabta. Qofku asaga iskontarooli kara, iskontaroolo, Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay ka cabsada oo isceliya. Bangaani xaafadan laleeyahay waxaa sii dheer, waxaa loogu daray guryihii ay ku raaxaysan lahaayeen, raaxa mataale, guryihii lagu cadaabi lahaa. Waxaa laga kireynaa 24 saac 2 beri. Hooyada cunugeed baroonigu jira, hooya asxaabtaa la jooga, hooya skeetisaan joogaa, wax ka jira maleh. Sirtaas anaa idiin haay. Barnaamijkaygana waa soo soconaya, baatuu buu leeyahay. Arrimo kaloo Bangaani ku saabsan oo xagga gabdhahana waa idiin hayaa.
Meeshan waxaan ugu tacsiyeynayaa gabadha walaasheena shalay lasoo dhigay Puntland, iyadoo mid ah jirkeedii jarjaran yahay, xibin xibin loo jarjaray. Abbaay, Allah kuu naxariisto, Janna Firdowsa leh ku geeyo. Adduunka waxay tahay waa gabadhaas dhib waa la tusay. Qof iyadoo nool baangad lagu jarjaray, jirkeedii xibin xibin loo jarjaray, nafta xoog loogu qaaday. Wallaahi waa dhib way aragtay. Allah u naxariisto walaasheen, usoo duceeya ehelkeeda iyo familkeedana Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo. Ilaa hadda dowladda waa warbixin lagama haayo in ehelkeeda weli la helina u malaynayaa. Marka Ilaah ha u sahlo ehelkeeda, Allah u naxariisto walaasheena.
Caawa halkan waxaa isugu yimid hooyooyin Soomaaliyeed oo ka doodaya dhibaatada ka jirta iyo sicir bararka xaafadda Islii. Xaafadda Islii xaqiiqatan markii laga hadlo, aada iyo aad bay xaaladda nolosha usii kacaysaa, sida kirooyinka guryaha, school feeska, dhibaatooyin badan baa jiro. Waana mid loo wada dhan yahay oo hooyooyinka caawa ay meeshaan isugu imaadeen arrinkaas inay ka wada hadlaan. Xaqiiqatan markii laga hadlo ra'yigan oo guryaha qaaliga iyo dhibaatooyinkan jira.
Waa mid aan u wada simannahay oo aan ka keeni doono mudaharaad, annagoo ka codsanayna dowladda na matasha, MP-geena qaaliga ah Yuusuf Xasan, in arrintan wax laga qabto. Waxaa halkan aan kusoo dhaweynaa microfonka waa Cureeji, maasha Allah, waa businesska Hong Kong.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hooyooyinkeena halkaan iskugu yimid caawa sharafta badan, waxaan ka codsanaynaa MP-geena sharafta iyo mudnaantaba naga mudan, Yuusuf Xasan, inuu nooga soo jawaabo codsigeena qaaliga ah. MP-gaan ka codsanaynaa guryaha qaaliga ah oo biyo la-aanta ah oo maalin walba dad inta soo degaan oo lacaga aanaan heli karin ku kiraystaan, haddana uga baxayaan. Taas waxaan ka codsanaynaa, dad masaakiinaan nahay, dhaqaalihii waddanku waa yaraaday, in wax uu nooga qabto.
Maasha Allah.
Madaxda dhammaanteed ayaan ka codsanaynaa.
Thank you, Cureeji, aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Khayr Allaha ka dhigo. Xaqiiqatan markii laga hadlo sicir bararku, waxaa u malaysaa inay Soomaalida keliya wado. Guryaha Kenyaanku ay degan yihiin ama mas-uulka ka yihiin saa ma aha. Marka waxaan dhihi karnaa waa waxaan anagu isku keenay oo cagteeda ku raadsanay.
Runtii reer Nairobi cabsi baa soo wajahday haddii gabdho Soomaaliyeed oo laleeyahay inta la jir dilay oo la kufsaday baa meydadkooda dariiqyada laga soo qaadayaa. Ilaa hadda inta la xaqiijiyay waa saddex, laba ka midana Kilimani iyo aagaas laga helay oo meesha meydadka la geeyey. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa bal inuu dadka muslimiinta badbaadiyo. Runtii waa arrin argagax iyo murugale oo kusoo xasuusinaysa muddo dhowr sano sannadood ka hor ah oo ganacsatada marsaa inta loo ugaarsan jiray Nairobi, meydadkooda meelaha iyo dariiqyada laga soo qaadi jiray iyo moojariyaasha meydadka lagu xareeyo. Inkastoo xukuumadda markii dowladdii Uhuru ay markii dambe ay arrintaas ka hortagtay, ay aad ula dagaalameen oo arrintaa laga raystay, laakiin shalay haddee ragga ahayd, maanta dumarka inay imaato waa arrin halis badan. Reer Nairobi ha la is ilaaliyo, ha la taxadaro. Ilaahay subxana wa taala idinku ammaansado.